Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiim ayaan idiin wadaa, waana 9-ka bisha 8-aad 2025-ka. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa ku dhawaaqday inaysan jirin qoondo ama koonto ama cid loo xidhay madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari in ay isu soo taagi karaan reer SSC ama reer Soolba. Xogtii u dambeysay iyo muuqaalo ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena Wasiir Jamaal uu soo bandhigay cududiisa uu doonaya inuu ku tartamo xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Halka dhinac warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay guddida hubinta iyo weliba xasilinta oo iyaguna howlahoodii shaqo si toosa u wata, araajidii xildhibaanada ayay ka guddoomayaan. Bal iyagana in yar iyo xogahoodii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inoo hayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaalana waxaynu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiya, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intay muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba sidii caadada ahayd, inta aynaan u gudagelin, waxa aynu ku guda jirnaa barnaamijkii u gargaar waxbarashada caruur, in ka badan 600 oo caruura oo ay ka tageen shuhadadii ku shahiiday dagaalkii kal hore lala galay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaba Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryanaa qof kasta oo ka qayb qaatay inuu Alle subxaana watacaala ugu bedelo wax ka khayr badan halkii uu kasoo saaray, miisaanka xasanaadka, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana uu Alle subxaana watacaala u barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Maalmahan waxaa jiray iyo horeyba sida aad u aragteen inay hadleen qaybo ka mida reer Sanaag iyo weliba reer Sool. Garaad sheegtay inuu ka soo jeedo halkaas iyo reer Sanaag iyo weliba afhayeenka garaadada SSC Khaatumo ama gobolka Sool ayaa soo saaray waraaq waxaa ku saxeexan in doorkan madaxtinimada loo daayo reer Sool, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay inaysan reer Sanaag ama beesha Warsangeli aysan madaxweyne maanta aysan dooneen oo ay u daayeen beesha Dhulbahante ama reer Soolba. Hadalkii waxbaa ka daba yimi. Garaadadii reer Sool waxa ay sheegeen in aysan iyagu wax wara aysan ka haynin halka lagu shiray, halka lagu saxeexay waraaqdana aysan wax wara aysan ka ogeyn. Haddaba xogtii u dambeysay aan idinla wadaago, maayarka caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ayaa hadlay oo sheegay inaysan waxba kama jiraan ay tahay ama aysan jirinba in cid gooniya loo xiray ama ay noqoto musharax. Bal waa kan muuqaalkiisa aynu wada daawan.
Inaan dastuurkii ay cusub aynu samaysannay ee ay ansixisay ergada ka badan 400 oo ergey aanay meelna kaga qornayn inay kooto ugu xidhan tahay cid gaar ah.
Runtii kani waa maayirka caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Cabdiraxiin Ismaaciil. Waxa uu sheegay in dastuurkii aynu qoranay welibana ay ansixiyeen in ka badan 400 oo ergo inaysan hal meela aysan kaga qorneen in cid gooniya loo xidho oo tookadan iyagu ay iska leeyihiin. Waxaa kale oo uu sheegay in dastuurkii hore xitaa ee SSC Khaatumo aysan ku jirin iyadana in dad gooniya loo xidho, tan oo macnaheedu ay ka dhigan tahay waraaqdii soo baxday in ay waxba kama jiraan ay tahay oo aan waxba laga soo qaadeen, qof walba oo doonaya musharax madaxweyne inuu noqdana inay u furan tahay, albaabaduna ay u furan yihiin, uu weliba isa soo sharixi karo, nasiibkiisana uu aamini karo.
Runtii tani waxa ay meesha ka saaraysaa dad damac gooniya watay oo doonayay in shakhsiyaad gooniya loo xidho ama beel gooniya in la siiyo. Arrintan ama foosadan waxaa soo riixayay oo weliba ka dambeeyey wasiirada ku sugan caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee weliba ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo ka baqaya. De kolley waad garan kartaa waxa ay ka baqayaan iyo sababta reer Sool loogu xidhay, idinkuba waad iska garan kartaan. Kolley Fariidna wuu og yahay, doqonna loo sheegi maayo. Waa tahay, aynu ka soconna haddaba. Ugu dambeyn Jamaal, wasiir Jamaal ama wasiir hore Jamaal ayaa isaguna soo bandhigay cududiisa taageeranimo. Runtii habeenkii xalayta ahayd Laascaanood Jamaal ayay u kala xidhneen, looma kala hadhin. Madax, wasiiro, kuwo hore, kuwo hadda, shacab, culimo, dhalinyaro, haweenka, cid ka maqnayd runtii haba yaraatee ma jirto. Xataa diblomaasiyiin ayaa fadhiyey, waxaa kale oo joogay qurba joog, cid aan ka maqnayni runtii ma jirin xafladdaas. Ugu dambeyn Jamaal waxa uu si toosa u shaaciyey uguna dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan jagada madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Runtii Jamaal waa musharaxa keliya ee mucaarad iyo muxaafidba ay wada taageersan yihiin. Bal arinta cajiib kale ee lala yaabay, mucaarad iyo muxaafid labaduba way wataan, way taageersan yihiin. Xalay meesha waa laysku arkay, mucaaradkiibaa fadhiyey, muxaafadkiibaa fadhiyey, kuwii kalaa fadhiyey. Waa ninka keliya ee ay ku kalsoon yihiin muxaafid iyo mucaarad iyo weliba dhammaan shacabweynaha ka soo jeeda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Marka aynu ka nimaadno reer Sanaag iyo beesha uu halkaas uu ka soo jeedo, waxaa 90% uga taageero badan reer Sool. Bal amuurtaa kalena fiiri, maxaan idinku idhi? Reer Sanaag oo uu hayb ahaan Jamaal uu ka soo jeedo, taageerada ay u hayaan waxaa ka badan taageerada kale ee reer Sool ama ex SSC Khaatumo ay u hayaan Jamaal. Runtii waxa lagu jeclaaday ayuu qabaa. Waa nin la soo tijaabiyey, nin qabiil ma aha, nin jeclaysi wata ma aha, nin cidi ay soo dhex maraso ama ay ka dhex guuxaso ma aha. Waa nin isaga iyo beesha caalamku aysan cidi u dhaxaynin. Ta kale, ma aha nin kursi jeceel iyo nin u ooyayo iyo nin madax daba ordo iyo ma aha. Ninkan cid uu naftiisa iyo Ilaahay mooyaane cid uu u baahan yahay haba yaraatee ma jirto. Taana waxaa keenaysa aqoontiisa. Meel walba aqoontiisa ayuu ku meel maraya. Isaga oo aan xil aan u hayn dowlad ayuu beesha caalamka buu xil u hayaa. Yaa u dhiibtay? Yaa baryaya? Yaa shaqo ka caydhinaya? Isaga ayaa la baryayaa oo weliba loo yeedhanaya. Iskaba daa in isaga la bahdilo ama la caydhiyo ama cagta hoosteeda la mariyo, isagii ayaa la baryayaaba. Taana waxaa keenay aqoontiisa iyo dadaalkiisa iyo weliba inuusan xaasidnimo iyo xiqdi uusan aqoonin. Intuu ahayay xilka, wixii uu qabtay ama dadkiisa taray ama shacabka Soomaaliyeedba uu u qabtay, runtii waa la garanayaa. Guulaha uu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo hooyeyna iyadana waa la ogyahay. Waa tahay, xogteenna u dambeysa waxa ay ku saabsan tahay guddidii hubinta iyo ansixinta golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Si habsamile ayay shaqadooda u socotaa. Maalin kasta xildhibaana ayaa tegaya, araajida ayaa laga qabanayaa, siifiyadoodii, waraaqdii caaqilkoodii iyo weliba waraaqdii kale ee ay ku soo bixiyeen lacagta $500. Macnaha waraaq kasta, araaji kasta, CV kasta oo laga doonayo iyo shuruud kasta oo lagu xidhay xildhibaanka ka mid noqonaya golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayay iyaguna dhammaantood wada keenayaan. Xafiisku waa jaam, weliba shalayto aysan shaqaynan oo ahayd maalin barakaysan, maalin khayr badan, welibana maalin jimco ah ayay ahayd. Maalmaha jimcahana Islaamka waxaa lagu yaqaanaa In aan la shaqeyn, khaasatan Soomaaliya marka aad joogtid, waa dareemaysaa maanta in ay jimco tahay, waa dareemaysaa in maanta ay maalin fadli badan ay tahay, waa la qadarinayaa, si toosa ayaad u dareemaysaa. Walowba dowladaha kale Soomaalidu ay maalinka jimcaha ay shaqeeyaan, Sabtida iyo Axadda unbaysan shaqeynin qaybo ka mid ah, laakiinse sida caadiga ah maalinka jimcaha waa maalin barakaysan, waa maalin cibaado, waa maalinka la doonayo in aad wax walba intaad iska dhigtid aad ka faa'iidaysatid. Welibana waxaa ku jirta hal saac oo ducada la aqbalo, waxa weeye salaada casar iyo maqhrib inta u dhaxaysa. Qofkii Ilaahay solonsiiyo ducadiisuna waa maqbuula. Haddaba guddidu xowlahoodii bay wataan, welibana si habsami leh ayay u socdaan. Ilaahay ayaana ku mahadsan. Ilaahayna waxa aynu ka baryanaa inta yaree dhiman inuu iyadana si nabadgelyo ah oo bashbash iyo barwaaqo ahna uu Alla subxaana wa tacaala uu ku dhammeeyo. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.